Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kilibkeennan kooban waxaynu kaga hadlaynaa cudurdaar iyo raaligelin. Wuxuuna daba socdaa kilibkii hore ee waxa weye maxaa ku dhahda shalayto aynu maxaa ku dhahda sii daynay. Waxaanu magaranaysa aynu kaga hadlaynaa saddexda qodob: cudurdaar iyo raaligelin, mabda'eenna iyo hadafkeenna aynu leenahay. Talo ku socotaa dadkii dhibsaday waxa weeye kilibkii hore iyo guud ahaan dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeedba. Haddaan ku horeyno cudurdaarka, waxa weeye cudurdaarka waxaan ka cudurdaaranaynaa wixii dhib ah ee kiliibkii hore ku jirtay. Cid kasta oo dhibsatay horta marka hore waxaan leenahay waan raali gelinaynaa, waayo maqaldamama waa Ilaahay. Waxa weeye maxaa ku dhahday, runtii mas-uuliyad baana ina saaran oo inaga saaran. Waxa weeye wixii laynoo diray, qaala rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam: kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyatihi. Qof walba waa mas-uul, waxaanu mas-uul ka yahay wixii la raaciyo oo naftu uga horrayso iyo maxaa ku dhahday diinta iyo ummadda dhammaanteedba. Marka maxaa ku dhahday, waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, halkaa waxay nala martay yacni maxaa ku dhahay mas-uuliyad aynu gudanaynay, mas-uuliyaddaas oo aynu arkaynay in ay dhawaaqyo ay ka soo yeedhayeen gudaha SSC, oo weliba dhaqanku qaarkood ay soo jeediyeen warning ama digniin ku saabsan in ay weli jiraan dad horgalla ah oo dhibaataynaya maamulka curdinka SSC oo wax badan lagu soo bixiyey. Taa ayaynu markaa innaguna aynu ka digaynay. Waxaa kaloo jiray shirka hadda maxaa ku dhahday wafdigiisu ay u baxeen, waxa weeye maxaa ku dhahday Garaad Salebaan, garaad ina maxaa ku dhahday Garaad Cabdullaahi Garaad Salebaan uu hogaaminayo, waxa weeye ku sii jeeda Fiqifuliye. Shirkaas waxa weeye waxaa inooga muuqday isdiidooyin iyo guruubyo waxa weeye kala aragtiya. Guruubyada kala aragtiyada ah iyagana waxa aynu maxaa ku dhahday markaa aynu lahayn aragtida ha la mideeyo, wixii maxaa ku dhahday qaladana meesha laga saaro. Warar ina soo gaadhay oo aan sugnayna waxa weye waxyaabahan raaligelinta aan ka bixinayno weeye, oo ahaa in ciidamo meesha la keenayo. Arrintaasi meesha way ka baxday runtii oo ma jirto, ma sugna. Dadkii xogogaalkaana waxay yidhahaan arrintaasi ma jirto. Qodobka iyo wixii allaale wixii dhib ah ee dareena waxa weye maxaa ku dhahday meeshaas la dhibsadayba waan ka raaligelina. Haddii aan sheegnay dad horgalayaala oo aanay jirin, waxaan leenahay raalli ahaada. Waxa weye markaa intaas kabacdi waxa aan rabaa inaan sheego mabda'eenna iyo hadafka aynu ka leenahay barnaamijyada aan soo gudbinayno. Waxa walaalayaal, hadafkeennu wuxuu ku fadhiyaa xadiiskii hore ee ahaa kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyati. Waxaynu mas-uul ka nahay wixii layna raaciyey oo ah maxaa ku dhahday dhulka iyo dadka iyo dunyadaba iyo diintaba. Saa darteed waxa weeye inaynu maxaa ku dhahday munkarka reebno, wanaaggana isfarno. Waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore uu inooga soocay oo Ilaahay inoo yidhi: waxaad tihiin kunta khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadaha ummadda ugu khayrka badan, waxaadna ku tihiin inaad reebtaan munkarkana aad iska reebtaan, wanaaggana isfartaan. Marka horta wanaagga inaan isfarno, munkarkana iska reebno cid kasta oo wadata weeye hadafkeennu. Marka ma aha inaan cid gaara ku duulo, ma aha inaan cid gaara necebnahay. Marka taana sidaa u ogaada. Qodobka ugu dambeeya ee talada ku socotaa dadkii waxa weeye kiliibka hore dhibsaday, waxaan leenahay walaalayaal, waxa weye maxaa ku dhahdaayey, iyo guud ahaan dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed oo aynu iyaga laftooda in badan la hadallaba, waxaan leenahay walaalayaal, dhammaanteen waxaa waajib inagu ah inaan maxaa ku dhahday wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, aynuna insha Allah bismillaahi kariim meel uga soo wada jeensano danteenna. Dayaca haysta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waa munkarkii oo la reebi waaye weeye, waa khayrkii oo la isfari waaye weeye. Arrintaasi markaa qof kasta waajib bay ku tahay. Qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam: Man ra'aa munkaran falyuqayirhu biyadihi, waman lam yastadic fa bilisaanihi, waman lam yastadic fa biqalbihi. Qofka munkar arkaa waa inuu suuliyo, haddaanu suulin karinna waa inuu afka ka ridiyo. Haddii aanu afka ka ridin karina oo aan awooddu u saamaxayn oo cabsii jirtana, waa inuu qalbiga ka naco. Taa ayaynu ku shaqaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka reer SSC guud ahaan iyo dadka waxa weye fariintu ay ku socotay ee shirka waxa weye maxaa ku laadayey Fiqifuliye, waxaynu u rajaynaynaa guul, waxaynu u rajaynaynaa badhaadhe, waxaynu jecel lahay inuu najaxo. Waxa aynu doonaynaa waxa weeye mid isu soo dhoweeya oo waxa weeye guud ahaan waxa weye maxaa ku lahda dadka goobta isugu tegaya, wax allaale wixii khilaafaadana xalliya inuu noqdo, ergooyinka iyo maxaa ku laha dadka tegayana. Taa ayaa waxa weye sharaf u ah, taa ayaa ajar u ah ummaddana. Waxa weeye mid maqan iyo mid joogaba taa ayay danteedu ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan isu rajaynaynaa. Ballanteennuna insha Allah waa shaqo, wanaaggana inaan isfarabno, xumaantana iska reebno. Qof aan necebnahay ma jiro, qof aan si gaara u jecel lahayna ma jiro. Ilaahay iyo diintiisa iyo dadka waxa weeye maxaa ku dhahdaa jilicsan ee mayaadhaanka ah, ee dumarka iyo carruurta ah, ee dunyada ah, ee mayaadhaanka ah, iyo dadka waxa weye maxaa ku dhahday dhiman, dadka weye waxaan u shaqaynayno si ay u helaan xaquuqdooda oo ay waxa weeye hoggaan wanaagsan u helaan. Taa ayaynu u taagannahay. Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Kulligeenna mas-uuliyad baa inaga saaran. Qof walowbana waa inaad ogaato waxa weeye waxa badan baa aniga la yidhi, haddaan in yar aan sii dheereeyo, wax badan baa anigaba la yidhi oo maaragtay la ii gafay, waana wax dabiiciya weeye oo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, nabigeenna ugu dambeeyey ayaa magaranaysaa la maagayey oo been laga sheegayey oo lalahaa waxa weeye waa waalan yahay, oo lalahaa waa sixiroole, oo lalahaa dangaaru leeyahay. Marka wax kastoo aniga la yidhaahdo, dee anaa soo fadhiistay oo ma garanaysaa dadka waxa weeye waxaan ma garanaysaa anigu ugu talagalay. Ujeeddadayduna waxa weeye in wax hagaagaan wey, in wax inoo hagaagaan weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna guuleeyo goobaynu joognaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.